Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho lacag ugu qaybisay qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qoysaskan ayaa waxaa laga soo kala ururiyey qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo qaybinta deeqdan loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan gudashada fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Madasha lagu qaybinaya deeqdan ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud oo deeqdan maanta qaybisay. Qaar ka mid a dadka la siiyey deeqdan lacageed ayaa madaxda Hormuud Telecom qaybteeda Hormuud Foundation uga mahadceliyey caawinta gargaarka oo ay ku tilmaameen in lagu soo beegay xilligii ay u baahnaayeen.
Hormuud Foundation runtii aaday noo caawisaa. Iidana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala meel aysan filinayn waxa soo geliyo. Runtii Hormuud Foundationna waxay noo qabatay maanta, anaga mu abaalgudi karno, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u abaalgudo.
Faalo uma baahna, raadiyaha, telefishinka, meel kasta ka aragteen waxay tartay iyo waxay guddaba. Kulligeen meesha wax fadhiyo waa dhaqaanaa. Waa dad Ilaahay wax siiyey, ayagana waxay wax ka bixiyaan. Qofka hadduu wixii wax ka bixiyo waa u badanaa, maahna ma ka yaraanayo, inuu u barta mooye.
Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa madasha ka sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqo caawimaad oo ay shirkadda ugu talagashay dadka dhibaataysan ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation ayaa madasha ka sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqo caawimaad oo ay shirkadda ugu talagashay dadka dhibaataysan ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Halkan maanta waxaan aan kaalmo lacageed aan ku siinay qoysas ka mid ah qoysaska degan magaalada tan Muqdisho, oo ka mid ah qoysaska mataqaana iska danyarta ah. Qoysaskan dabcan waxay ay degan yihiin magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan, waana qoysas lagu soo xulay mataqaanaa inay yihiin qoysas danyar ah oo u baahan kaalmo. Waxaan siin lacag kaash ah oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii hore u socday sida aan sheegay, waxaana aan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo. Si aad la socotaan, hadda usbuucii lasoo dhaafay waxaan qabanay barnaamijkii agoonta oo aan 1000 agoona ku guddoonsiinay lacag ilaa iyo $100,000 ah. Waxaa ka horreeyay barnaamijkii maxaabiista ee xabsiga dhexe ku jirto. Waxaa ka horreeyay barnaamijkii aan taageera ku gaarsiinay naafada xoogga dalka ee degan Martiini.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Khaalid Mucu oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxda shirkadda Hormuud Foundation uu uga mahad celiyey in ay mar walba u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka gargaarka u baahan ee ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Hay-adda Hormuud waxaan u sheegaynaa Foundation, dadka maanta joogo waxaa waaye halkaan fadhiyo markii loo fiiriyo qaybta Muqdisho waxay ka yihiin dhibic oo maxaan ku idhahdaa maaragtay lagu tasliyey badda. Marka dhibic yaroo badda lagu tasliyey wax ma laga dareemaayo, laakiin haddana waxaa waaye baahida Ilaaha dabooli karo. Ilaahana ballan qaaday qof kastoo bani aadam oo nool ah risqigiisa Ilaaha ballan qaaday, Ilaahay ayaa ballan qaaday: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risqa.
Qaybintan ayaa qayb ka noqonaysa caawimaad ay hay-adda Hormuud Foundation ka waday guud ahaan gobolka Banaadir, iyadoo lagu caawinayo dadka danta yar iyo kuwa tabaalaysan ee ku nool Muqdisho si ay uga faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.